Cuqaashii waxgaradka beesha Maxamed Garaad ee Baharsame oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka jawaabay baaq hore ay u soo saareen cuqaash iyo waxgaradka beesha Axmed Garaad oo ka hadlay magaalada Buuhoodle, taas oo la xidhiidha kiiska marxuun Farxaan Maxamed Xasan oo Somaliland dil toogasha ku fulisay. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin cid kasta oo ka gar qaadanaysa xaajadaas, soona dhoweynayaan cid kastoo dhex galaysa. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Annagoo ah beesha Maxamed Garaad ee Bahararsame, waxaannu halkan isugu nimi inaannu ka jawaab celinno walaalahayo Axmed Garaad, beelweynta Axmed Garaad ee ka hadashay magaalada Buuhoodle, oo hadalkoodu daararaa in laga jidbaxo iyo dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaama dhoweyd dil ka dhacay oo maamulka Somaliland uu fuliyey. Waxaannu leenahay Axmed Garaad, waxaannu leenahay oo Dhulbahanto leenahay oo Harti leenahay oo Soomaali leenahay inaannu jidbixiyannahay oo u diyaarsannahay wixii ay nagu wataan inaannu ka jidbaxno, kaga jidbaxno sida ugu wacan, kaga jidbaxno sida ugu fudud, kaga jidbaxno shareecada Islaamka ayaannu u diyaarsanay. Ma aanaan jiddiidin hawshaa, waa laysla ogaa, siistamo badan bay martay. Wax gardiiddaa oo aanu samaynay haddaanu nahay beesha Maxamed Garaadna ma jirto, mana diidi doonno. Ummaddaana na ogaato. Ummadda waxaanu u sheeganaa inay nagu ogaato Dhulbahante iyo wixii muslima inaannu jidbixiyo arrintaa ka nahay.
Sidii caaqilkii ii horreeyey sheegay, halkan waxaan isugu nimid beesha Maxamed Garaad ama beesha Baharsame shi saxaafadeed inaanu ku qabanno, aanu kaga jawaabayno dhacdadii ka dhacday Buuhoodle ee walaalahii ay kaga hadleen, ay cawaatinka soo gudbiyeen. Waxaan u sheegaynaa walaalaha iyo Axmed Garaad iyo Dhulbahante iyo Soomaali weynba inaanu nahay jidbixiye u nahay, aanu gariigil u nahay. Hawshanna ciddii xogogaal u ah waa xogogaal, ciddaan xogogaal u ahayna dee insha Allahu tacala marka lasu yimaadee laga wada hadla ayaa warkeeda heli doontaa. Annaga waxbaanu tirsanaynaa, iyaguna waxbay tirsanayaan. Weliba xagga waxyaalo fara badan baanu tirsanaa, waxyaala qiraala iyo waxyaala lasku dafiray intaba waa jiraan. Macal cunana waa soo bixi doonaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii ina gardarani ooyaan, kuwa garlena maxaad moodaysaa? Walaalaha waxaan u sheegaynaa inaanu u diyaarsannahay, jidbixiye u nahay, Dhulbaantana dhex geli doona hadduu Ilahay idmo insha Allah.
Waxaanu nahay garyegil baanu u nahay walaalaha iyo Axmed Garaad. Waxa ay nabateen, waxa ay leeyihiin waanu idinka rabnaa, garyegil baanu u nahay. Waxaanu u nahay waxa aanu annagu u sheeganaynaan hadda sheegi mayno. Waxaanu sheegaynaa markay noo yimaadaan. Marka ay noo yimaadaan yaanu sheegi doonaa. Wixii aanu isla ognahayna waa yihiin, wax ayna idin ogeyn sheegi mayno. Waxaad og tihiin baannu idiin sheeganaynaa. Waxa marka aad noo timaadaan baannu idiin sheeganaynaa.
Waxaannu u sheegaynaa ummadda islaamka ah meel kastay joogto, walaalahayo warkaa ay soo jeediyeen ee ay miidiyaha ka sheegeen yidhaha waa naloo gardiiday Axmed Garaad, inaannu u nahay garyegil, inaanaan gardiidin. Ninkaasuna inuu afar maxkamadood maray oo Shafool ninka la yidhaahdo uu mar walba looyarrada u qabanayey, uuna ka raray gobolka Sool isagu oo geeyey Hargeysa, oo uu duray looyarkii maxkamadda racfaanka markii maxkamadda gobolku xukuntay, maxkamadda racfaanka inuu isagu duray wadaad. Arrin ka dhaxaysa labada raas, raaska uu ka soo jeedo xaakimku oo hayaag ah inuu u duray oo yidhi mar haddii maxkamaddii gobolku nagu xukuntay nin hayaagana ay u gudubtay aqbali maayo. Wareejinteedana Shafool sidaa u lahaa. Xaakimka uu halka u qabtay inuu Warsangeli ahaa, xaakimka uu Hargeysa u qabtayna inuu ahaa nin Sacad Yoonisa. Labadaa xaakimba in Shafool arrintaa u qabtay, afar maxkamadoodna ay martay. Arrintaana nimankaa odayaasha ee aan wada garanayay ee ka jawaabay shalay maxkamad lama marin, way ka been sheegeen arrintaa, Ilaahayna way kaga fogaadeen arrintaa. Waxaa le Ilaahayna hauga toobad keeneen, waana laysaga imanayaa. Annagu waxaanuna nahay Laascaanood baannu joognaa, miidhalkii Dhulbahantaannu joognaa, Dhulbahanta waxgaradkiisa Laascaanood buu joogaa.
Gariigii Laascaanood baanu ugu nahay Dhulbahanta inuu galo garta oo na dhexdhexaadiyo oo goobjoog ka noqdana arrintaas diyaar baanu u nahay. Ummadda islaamka waxaanu ogeysiinayna meel kastay joogaan inaanu arrintaas diyaar u nahay, gariigilna ka nahay. Mar haddii walaalahaya maanta ka soo yeedhay oo aanu intaa lahayn war naga garbax, hadday maanta iyagii sheegteen inaanu annagu gardiidnay, gole saymo, gole waa saymo. Arrintaa waxa weeye Laascaanood baanu joognaa, gariigil baanu ka nahay.
Khadar Torobisom, News TV, Laascaanood.